Sababaynayo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Masar iyo weliba isdiidooyinka la xidhiidha ama khilaafyada la xidhiidha biyo xidheenkaasi Etoobiya dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey ay sameynaysay. Waxaa aada loo hadalhayay laba daran mid dooro, midkee ayuu qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Masar iyo Etoobiya ay aad isku hayaan, islamarkaana Masar ay il gaara ku fiirin doonto wadamada ka qaybgala xarika jarka biyahaasi ay sida weyn uga soo horjeedo samaysankiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor gaadhay magaalada Addis Ababa, islamarkaana halkaasi uga qaybgelayay shirka ama shir madaxeedka labaad ee cimilada Africa, ayaa si rasmiga loo xaqiijiyey inuu ka qayb galay xadhika jarka biyo xidheenka weyn ee webiga Niil ee Abay, amaba dhaamka weyn ee markaasi Ethiopian Yard loo yaqaano. Madaxweynaha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin badan ayaa goobtan sawir iskaga soo qaaday. Wax yar bal horta aynu wada fiirino sida sawiradan hadda muuqda ee dusheena socda aad aragtaan. Waxaa ka muuqda madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweyneyaal fara badan, mas-uuliyiin badan oo Afrikaana ayaa halkaasi ka muuqda oo ka qayb galay. Bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto siyaasadahan isbedelaya waxa ay Masar uga dhigan tahay, amaba sida uu noqon karo ama u ekaan karo xidhiidhka Masar iyo Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto gaadhay dul istaagi doonaa guusha ay Etoobiya ka gaadhay biyo xidheenkaasi samaysankiisa iyo weliba Africa, madaxdii Africa oo nin walba uu gacmaha saa u laabtay, isagoo markaasi la fajacay oo la amakaagsan horumarka intaasi la ega Etoobiya ay gaadhay iyo biyo xidheenkan malaayiinta dollar ay ku baxday ee Etoobiya ay samaysay iyo hadafkeeda ay ka midha dhalisay iyo waxay uga dhigan tahay wadamada sida weyn u diidanaa ayaan soo qaadan doonaa oo muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalkana like saara, aragtidinana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya loo xaqiijiyey in uu ka qayb galay xadhika jarka biyo xidheenka weyn ee markaasi Etoobiya ay sameyneysay sanadihii lasoo dhaafay. Maalmihii lasoo dhaafay aad ayaa loo hadalhayay ka qaybgalkaasi, oo madaxweynaha waxaa la lahaa kama qaybgeli doono, isagoo weliba fiirinaya khilaafka labada dal ee labadaba uu heshiiska leeyahay ee xidhiidhka siyaasadeed uu kala dhexeeyo Masar iyo Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto aada loo hadalhayay madaxweynaha midee ayuu qaadan doonaa haddii uu ka qayb galo biyo xidheenka, xadhika jarka biyo xidheenka Masar ayuu weynayaa, haddii uu diidana Etoobiya weynayaa. Kee inoo daran, kee u roon, kee ayuu madaxweynuhu raaci doonaa? Waa hadallada iyo saadaasha dadku iyo falanqeeyaashuba arrimihii la hadalhayay ayay ahayd. Waxaa si rasmiga loo xaqiijiyey, sida ay muujinayaan muuqaalo iyo sidoo kaleeto qoraallo badan oo warbaahinta ay qorayso gudaha dalka Etoobiya iyo midda Soomaalidaba, in madaxweynuhu uu xalayto si hordhac ah isaga iyo mas-uuliyiin badani ay ka qayb galeen xadhika jarka, iyadoo weliba xafladuhu ay dambeeyaan, balse xadhika jarkii in madaxweynuhu uu ka qayb galay oo halkaasi markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu qayb ka noqday mas-uuliyiintii xarigga ka jaraysay biyo xidheenka weyn ee Etoobiya ay sameynaysay. Waxaa meesha marka ka baxaysa shakigii laga qabay in madaxweynuhu uusan qayb ka noqon doonin xadhigka jarkaasi. Waxaa soo hadhay oo keliya sidee ayuu noqonayaa oo u ekaanayaa xidhiirka Masar iyo Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay waxa weeye iyadoo weliba mas-uuliyiintoodu ay faraxsan yihiin ay xadhika jarkaasi qayb ka ahaayeen. Madaxweynaha waxaa la arkayay sawiraan laga soo qaaday isagoo faraxsan, webigaaba ay la kor taagan yahay, meeshii waxaan ka dhahe biyo xidheenka weynaa la kor joogo, sawiro la iska qaadayo, adduun iyo dabaashaad, farxad badan, muuqaalo ayaa la arkayay, taasoo marka meesha ka saaraysa shakigii laga qabay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka noqon doono xadhigga jarkaasi. Taasi mar hadday soo idlaatay, waxaa keliya oo dhiman sidee ayuu noqonayaa ama u ekaanayaa xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Etoobiya se guushaasi ay gaadhay maxay uga dhigan tahay waxa weeye shacabka Etoobiya? Haddii aynu ku horeyno markaa dhanka Etoobiya ku horeynayna, Etoobiya horta guul weyn bay gaadhay. Waxay ka midha dhalisay hadaf ay muddo dheer ku taamaysay bay ka midha dhalisay. Waxa ay gaadhay hadaf ay boqolaal sano ka hor ay ku taamaysay bay gaadhay. Waxa ay ka yaabsatay wadamadii badaha lahaa ka webiya badnaa.
Etoobiya ee waxa weye Africa aan dhehe ayay ka yaabsatay. Madaxdii Africa ayaa yaab iyo amakaag ayaa u bilowday. Waxa uu nin walba gacmaha intuu laabtay uu yaa eegay oo dhinac walba u qaadaa dhigay: war dhulka intan dhan ee la xidhay, biyahan intan dhan ee lagu sii daayey ee la buuxiyey, tanka intaa la eg, dhaqaalaha intaa dhan ee Etoobiya ay u barbar dhigtay waddankan, haddanana aan bad lahayn, oo waad ogsoon tihiin xagga baddu dee khayraad badan bay leedahay, ee dekadaha kaleeto wax kala soo degay kiraystay, kirada laga qaado. Bal ka warrama raggii badaha lahaa, webiyaashu ay dhex qaadayeen, dhex qulqulayeen, oo hal mashruuc oo xataa kan usoo dhow weligii xataa ku taamin Africa. Marka madaxdii Africa waa yaabeen. Guul weyn bay Etoobiya soo hoysay oo Africa oo dhan faa'iido u leh. Waa arrin run ahaantii bogaadinteeda leh. Aad iyo aad ayayna madaxda Etoobiya ugu mahadsan yihiin. Wax badan bayna ka bedelaysaa nolosha Itoobiyaanka baahan ee Afrikaanka iyo weliba Afrikada naftirkeeda. Kudayasho badan bay waxa weeye samayn doontaa arrintan. Wadamo badan baa ku dhaqaaqi doona oo samayn doona. Marka Etoobiya waxay furtay run ahaantii waddo fiican oo horumar leh oo lagaga dayan karo ayay furtay. Taasi horta waa midaas, waa guusha Etoobiya ay gaadhay. Dhanka siyaasadda marka laga hena, guul weyn bay ka gaadhayo. Masar oo biyo Etoobiya dhexdeeda ka socda ku haysatay bay afka ciidda intay u dartay baa waxay tiri: "Wakaasay kusoo fadhiiso, waxaad rabtid samayn." Masar waxay samaysay, isku dayday inay diyaarado soo kiciso, miigag bay soo kicisay, xaggay martay, dhoolatus bay Suudaan ku samaysay, Soomaaliyay la hadashay, Jabuuti bay la hadashay, geed walbay garaacday. Masar way ku guuldaraysatay, guuldaray ka soo qaatay. Marka taasina iyadana waa guul labaad oo Etoobiya ay ka gaadhay dhanka siyaasadda. Dhanka Soomaaliya iyo aan dhahno Masar, xiriirkoodu sidee noqonaya? Horta Soomaaliya waa dal madax bannaan. Soomaaliya waa dal madax bannaan, iyagaa siyaasadooda u madax bannaan. Labadaba way la tacaamuli karaan, labadaba way diidi karaan, labadaba way yeeli karaan, labada mid ka mid ay diidi karaan. Soomaaliya siyaasadeeda iyadaa u madax bannaan, waa dal madax bannaan. Shalayna waan idiin sheegay, haddii la yidhaahdo kee inoo roon, dee ka dariska kulaa, ka dariska kulaa isma huri kartaan. Dadkaadibaa isdhex qaadaya, ganacsigaadibaa isdhex qaadaya, xuduud baad leedihiin, isma huri kartaan. Haddii madka mid la qaadanayo, haddii mid la qaadanayo oo waxa weeye Etoobiya Masar mid la qaadan, dee Etoobiya la qaadani. Laakiin siyaasad ahaan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qaatay go'aan muhiim ah oo ummadda Soomaaliya dan u ah. Wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh ayuu qaatay. Wuxuu qaatay, kolley dad badani waxbay soo qori doonaan, waan ogahay, xoogaabaa la siiyey iyo waxa weeye waa Xasan urursaday iyo waxbay sheeg sheegi doonaan. Laakiin waxaa doontidba sheeg, ninka maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay siyaasad hufan oo cid walba lagula tacaamuli karo. Dal jilicsan baan nahay, dal burbur kasoo kabanayaan nahay. Waxaan u baahan nahay inaan cidna colaysanin, cidna colaadeena ka dhigan. Bale weliba kuwa deriskaan la nahay waa kuwa oo aan waxa weeye aad iyo aad aan ugu sii baahan nahay weeye. Ciddii dhibaata inugu wada waan iska qabanaynaa, waxaan leenahay dhibkaas adugu wadaa inaga daa, go'aan adag baan kala hortegaynaa. Laakiin wixii faa'iido inoo wadaan iyadana waan soo dhaweynaynaa. Wax wada qabsiga Africa iyo wadamada xuduudda la aan nahayna waa muhiim oo waa lagama maarmaan. Marka go'aankaas uu madaxweynuhu qaatay waa go'aan geesinimo leh. Masar iyadoon bay laba mid u taallaa, labo mid baa u taalla Masar. Waa mide inay xidhiirka Soomaaliya u jartoy halkaa ka baxdo, xuduudba markii hore maana lahayn, inay danaheeda ku ilaashatoy, iska aamustoy, Soomaaliya waxay la qaban karta la qabatoy, waxa weeye madax banaanidaanada iyo midnimadaanada ay waxa weeye nagu qadariso. Labadaa wadaba iyaday u taallaa. Laakiin madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, go'aan geesinimo luu qaatay, go'aan sharaf labuu qaatay, go'aan ummadda Soomaaliyeed wax badan ka tarayuu qaatay. Go'aankaas marka waan soo dhaweyneynaa. Madaxweynaha Soomaaliya inuu xarikajarkaasi qayb ka noqon waayo ayaa walaaca ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed ay qabtay bay ahayd. Laakiin haddiiba uu xarikajarkii qayb ka noqday, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Idinkana daawadayaal waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala.